أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 283aad ee Suuratu Lbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 14aad ee Suuratu Aali Cimraan. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Wain kuntum, haddii aad tihiin, calaa safarin, safar kuwa ku sugan, walam tajiduu, aydanna helaynin, kaatiban, mid wax qora, farihaanun, rahan, maqbuudatun, la kala qaadanayo ayaa tawhiiqa. Fain Aamina, haddii uu aamino, bacdukum, qaarkiinna, bacdan, qaarka kale, falyu'addi, ha guto, alladii kii uutumina la aaminay, ammaanatahu, ammaanadiisii ha guto. Walyattaqi allaaha, Allah ka cabsado, rabbahu, rabbigii ha ka baqo. Walaa taktumu shahaadata, markhaati kaca ha qarinina. Waman yaktumhaa, markhaatiga qofka qariyaa, fa innahu kaa aathimun, mid uu dembaabay weeye, qalbuhu, qalbigii ayaa dembaabay. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, caliimun, mid og wey. Aayaadkii mudaayanada ayaan ku jirnay oo Ilaahu ka hadlayay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu noo soo sheegay haddii deyn la kala qaadanayo, noocay doontaaba ha noqotee, laba arrimood in la isugu daro. Arrin waa kitaabo iyo dayntaa in la qoro, qaabka loo qorayo iyo cidda yeerin iyo arrimahaasina Rabbi uu ka soo hadlay. Arrinka labaadna in markhaati loo sameeyo weeye, cidda markhaatiga noqonina Rabbi wuu ka hadlay. Kadib Rabbi wuxuu noo sheegay waxa markhaati iyo kitaabo iyo arrimahaas in la isugu daro u baahani waa wixii dayna. Haddayan dayn ahaynee wax markaa la kala iibsanaya ay tahay, markhaati unbaa munaasib ah, laakiin kitaabo looma baahno. Waa yahay. Halkani wuxuu Rabbi noo sheegayaa waxbaa la kala deynsanaya oo waa deyntii caadiga ahayd ee aan soo marray. Isla markaasi lama hayo cid markhaati kacdo iyo cid kitaabo iyo qoraal samaysa midnaba lama hayo. Miihaal, safar baaba lagu jiraa, labadii qof ee safarta ku wada jiraa wax kala iibsanaya, cid markhaati ay ka dhigtaan iyo cid wax u kala qortaana ma haystaan. Safar waxba laazim ma ahayn, mar kasta oo aan la heli karin cid wax qortaa iyo cid markhaati noqotaa ayuu xukumka camimaya. Mar haddii cid wax qortaa iyo cid markhaati kacda aan la haynin, beddelkeeda rahan baa geli buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo qofka deynta laga qaatay waa inuu qofkii deynta qaatay ka qaataa rahan ama cudhaar waxa la yidhaahdo. Miihaal, ee lacagtii laga qaatay ee laga deynsaday wax la qiimo ah ama ka qiimo badan waa inuu ka hayaa ruuxa oo uu yidhaahdaa: waxaanaan u haysanayaa deyntaydii, maalinkii aad deyntaas ii soo guddo oo ballankii aan qabsannay haddii aad deyntaa ku soo guddo, waxaadi waa ku siinayaa. Haddii dee wakhtigii la gaaro iyadoo deyntii aadan soo gudinna, waxaanaan iibsanayaanoon deyntaydii ka goosanayaa. Hadduu wax kuu soo harona, dee lacagtaadii wixii soo haray adaa iskale. Rahan ayaa la yidhaahdaa, rahantaasi inuu sameeyo. Haddaba markhaatiga iyo qoraalka laba faa'iide, saddex faa'iiday faa'iidaynayeen. Yacnii deynta in markhaati loo sameeyo iyo qoraal in loo sameeyo, saddex arrimood ayay faa'iidaynayeen. Saddexdaa arrimood, arrin wuxuu ahaa deyn in la kala qaatay ayay markhaatiga iyo qoraalkaba ay tusayeen. Arrin labaad, deynta qadarkeedii inta ay la eg tahayna way tusayeen. Arrin saddexaadna, deynta wakhtiga lagu ballamay in la gudo arrinkaana waa tusayeen. Saddexdaa arrimood iyo saddexdaa faa'iide ayay lahaayeen markhaatiga iyo qoraalka. Rahanta hal arrin ayay tusi, deyn in la kala qaatay keli ayay tusi, laakiin deynta qadarkii ay ahayd iyo wakhtigii lagu heshiiyey ee in deynta la soo gudo rahantu tusi mayso. Haddaba haddii laysku waafaqo wakhtiga iyo deynta qadarkeeda, dhibaato male, arrintu waa sahlan tahay. Haddii la isku khilaafo, aayadda waxaa laga qaadanayaa qowlka la aqbalayo, markhaatigiina ma jiro soomaha, qoraalna ma jiro. Labadii ruux waxay isdacweeyeenoo waxay isku khilaafeen daynta intii ay la ekeed ama wakhtigii lagu heshiiyey deynta in la gudo ayay isku khilaafeen, waa la isku dacweeyey. Qofka la aqbalayo warkiisa waa murtahinka, Ruuxa rahanta qaatay ee deynta laga qabo, deynta ay ka maqan tahay, isla markaana rahanta gacantiisa ay ku jirto, kaa warkiisa ayaa la aqbalaya wakhtiga deynta iyo deynta qadarkii ay la ekeed labaduba. Waxaana laga qaadanayaa rahantani beddelka kitaabadii iyo markhaatigii ayay taagan tahay. Markhaatiga iyo kitaabadana waxyaabihii ay caddaynayeen waxaa ka mid ah deynta inta ay la eg tahay iyo wakhtigii lagu heshiiyey. Haddaba rahantani qofka hayaa isla markaana deynta ay ka maqan tahay, maqbuul qoolkiisa wuxuu ku yahay wakhtiguu sheego iyo deynta inta ay la eg tahay ayaa la aqbalayaa warkiisa. Biyamiinihi baana lagu aqbalaya, iska aqbal maaha, waa la dhaarinayaa laftiisa. Wakaa wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda, faruhunun maqbuuda, laba qira wey, waana laba jamcu tagsiir. Rahnun ayaa la jamcu tagsiiriyo, rihaan ficaal lagu jamcu tagsiiriye, faclu wa faclatu ficaalu lahuma. Ruhunun haddii la yidhaahdana fucul ayaa lagu jamcu tagsiiriyey, oo labada jamcaba qiyaas weeye. Wa fucuulu lismi rubaaciyin bimad. Wain kuntum haddii aad tihiin calaa safarin, safar kuwa ku sugan, walam tajiduu aydanna helaynin kaatiban mid wax idiin qoraa, farihaanun rahan mubtada weeye, rihaanta oo maqbuudatun la kala guddoomo ayaa tawhiiqun ee arrin lagu kalsoonaan kara ah oo beddelka qoraalka iyo shahaadada geli. Fain aamina haddii uu aamino bacdukum bacdan, fain amina bacdukum bacdan, kitaabadii iyo qoraalkii iyo markhaatigii iyo waxoo dhan iyo rahanta inay arrin jaa'is ay ahayde waajib ayan ahayn oo amarka waajibnimo uusan tusinaynin ayay calaamad u tahay, oo amarkii ayay wujuubka saarif ku tahay oy ka leexinay. Alamru yaqtadi alwujuub idaa lam yusrifhu saarif. Markhaatiga iyo kitaabada labadaba amar buu Rabbi ku bixiyey, amarkaa waajib ma ahayn. Marka waajib inuusan ahayn waxaad ku garani fain aamina haddii uu aamino bacdukum qaarkiina bacdan qaarka kale, rahanna kama uusan qaadanin, lama kala qoranin, markhaati looma yeelin, ninkii deynta laga qaadanaya wuxuu aaminay kii deynta ka qaadanayay inuu u keenayo ayuu ku aaminay, marka waxba kama uusan qoranin. Falyu'addi ha guto alladii kii uutumina la aaminay, kii la aaminay waa ninkii deynta qaataye, ninkaasi ha guto amaanatahu amaanadiisa, wixii lagu aaminay ha guto wey, ila waa la aaminay. Walyattaqi allaha, allah ha ka baqo, rabbahu rabbigii ha ka baqo. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata, markhaati kacana ha qarinina. Waman yaktumhaa qofka qariyo fa innahu ninkaa aaimun mid uu dembaabay weeye, qalbuhu qalbigiisaa dembaabe, asagoo idilaa wada dembaabe, laakiin dee umuurta meesha ay ka soo fuli qalbiga weeyaanoo fasaadka iyo islaaxa qalbiguu ka yimaadaa, attaqwaa haahunaa weeyaanoo sidaa ayaa qalbiga loo cabirayaa. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan caliimun mid aad u og wey. Falyu'addi aladii tu'mina amaanatahu. Hadalka haddii la waslinayo daalka yu'addi, waxaan u jeedaa alladii daalkeeda oo ya-da inta la gooyey iltiqaa'u saakinayn loo gooyey iyo hamsada ayaa la isku reebayaa. Haddiise hadalka lagu bilowdo oo alladii iyo utumina in la kala qaado ay noqoto, alifta hore alifta ka dambaysa waaw in loo bedelaa waajib ah, waayo laba alif oo isdaba dhacay, tan horena damba ay u hormartay, tan dambe mar haddii ay reeban tahay damadaa munaasibkeeda waawey in loo bedelaa waajib ah. Wamadda nabdil aaniya alhamzayni min kilmatin in yaskun. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wain tubduu haddii aad muujisaan maa waxa fii anfusikum naftiinna ku sugan, aw tukhfuuhu ama aad qarisaan, yuxaasibkum alla wuu idinkula xisaabtami bihi kaa, yuxaasibkum waxaa idinkula xisaabtami bihi kaa allaahu alle, fayakfiru alla wuxuu u dhaafi liman yashaau cidda uu doono, wayucadibu wuxuu cadaabi man yashaau cidda uu doono. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya wey. Xusnu likhtitaam ayaa la yidhaahdaa sidan oo kale. Ilaah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu kaga soo hadlay axkaam aad u fara badan, akhbaar rumaynteedu ay waajib tahay oo aad u fara badan ayuu ka soo hadlay. Axkaamtaa iyo akhbaartaa iyo arrimahaasi haddii uu ka soo hadlay ayaa wuxuu raacinayaa tashriicaadka Rabbi inuu sharciyeeyo. Waxaa keenaya makhluuqa asagaa iskale, makhluuqa cirka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeya iyo dhammaan ku sugan asagaa leh. Mar hadduu leeyahayna Addoomay u yihiinoo wuxuu doonu u tashriicinaya, cid ka hor imaan kartana lama arko. Waxa uu tashriiciyey ciddii raacdana jazaha ayuu u ballanqaaday, ciddii caasigarowdana jazaha xun ayuu u ballanqaaday. Cid warkiisa diidi kartana lama arko. Waxaana yeelayaa dee dhammaantiinnaba asagaa idin leh. Cirkuu leeyahay, dhulkuu leeyahay, makhluuqa ku dhex jiro dhammaa, wax nool iyo waxaan noolayn ayuu leeyahay. Cid wax shirko la'ena ma jirto. Makhluuqa uu iska leeyahayna siduu doono ayuu Rabbi ugu tasarufayaa. Tasarufaadkiisana waxaa ka mid ah wuxuu doonuu u tashriicinaya, cid ka hor imaan kartaana lama arko. Haddaba waxyaabaha Rabbi uu idiin tashriiciyey haddii aad yeeshaanood oggolaataan qalban wa qaalaban, yacnii qalbi ahaan mu'miniin baad noqoteen, waad rumayseen, qaalab iyo muuqaal ahaan iyo jawaarixna waad ka camalfasheenoo waa toosnaateen, Ilaah wuu og yahay, wuu idinkula xisaabtamayaa, ajir wanaagsan uu idinka siini. Bilcagsi, qalban wa qaalaban haddii aad u caasigarowdaan oo qalbiga shirki iyo caasinimo iyo xasidnimo iyo buqdi iyo xiqdi iyo xumaan ayaad geliseen, jawaarixdana caasinimaad ka muujiseen, Ilaah waa idinkula xisaabtamayaayo dee jaza xun ayuu idinka siinayaa. Arrinkaa ayuu Rabbi caddaynayaa. Lilaahi alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wain tubduu haddii aad muujisaan maa waxaa fii anfusikum naftiinna ku sugan, iimaanka iyo tasdiiqa iyo wanaagga iyo qalbiga idinkaga sugan, isla markaana xibnaha aad ka muujisaan oo waad camalfasheenoo muqtadal iimaan ayaad ku camalfasheen, ama bilcagsi kufriga iyo buqdiga iyo xumaanta qalbiga idinku sugan ayaad muujiseeno xibnaha ayaad ka muujiseen, aw tukhfuuhu ama waad qariseen, qalbiga unbaad gaalnimadii ku haysateen iyo xumaantii ama mu'minnimadii. Yuxaasibkum alla wuu idinkula xisaabtami, yuxaasibkum waxaa idinkula xisaabtami bihi kaa aad muujiseen ama aad qariseen, Allaahu Allah idinkula xisaabtami. Fayakfiru liman yashaau. Fayakfiru saddex qiraa ku sugan, laba sabciyaad waay. Fayakfiru ficliga la damiyo, wayucadibu labadaba la damiyo, ficliga la rafciyo, jumladu musta'nafay noqoni markaa. Iyo in la jasmiyo la yidhaahdo fayakfir wayucadib, lagu cadfo jawaabu shardiga, yuxaasib lagu cadfo jawaabu shardiga, iyo in la nasbiyo fayakfira, luqa shaadaa weeye, fayakfira wayucadiba, an waajibulxadafi ayaa nasbinayaa fa'da gadaasheeda. Saddexdaa wej ayaa bannaan. Waalficlu min bacdi aljazaa'i yaqtarin bilfaa'i waawi bitahliiin qamin. Ficliga jazaau shardiga hadduu daba dhaco isla markaana fa buu wataa ama wow buu wataa, saddex wej ayaa ku bannaan. Waa rafcaha iyo nasbaha iyo jasbaha, saddexdaa wej ayaa bannaan, saddexdaa qira ayaa ku kala yimid. Wain tubduu haddii aad muujisaan maa waxa fii quluubikum fii anfusikum naftiinna ku sugan, ow tukhfuuhu ama aad qarisaan, yuxaasibkum alla wuu idinkula xisaabtami, yuxaasibkum waxaa idinkula xisaabtami bihi kaa Allaahu alle, fayakfiru alla wuu u dhaafi liman yashaau, fa huwa alle yakfiru liman yashaau, jumlada mustaanifay noqoni. Ama fayakfir Rabbi wuu dhaafayaa liman axad ayuu u dhaafi yashaau uu doono, wayucadib wuu cadaabi man yashaau cidda uu doono. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya wey. Aamana rasuulu rasuul wuu rumeeyey bimaa wixii unsila la dejiyey ilayhi asaga lagu soo dejiyey, min rabbihi rabbigii xaggii looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintiina waa rumeeyeen. Kullun dhammaan aamana wuxuu rumeeyey billaahi alle iyo wamalaa'ikatihi iyo wa kutubihi iyo wa rusulihi, qaa'iliina xaal ay leeyihiin laa nufariqu kala geyni mayno bayna axadin jamaaca oo min rusulihi rusushiisa ka mid ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqallayoo wa atacnaa waan yeelnay. Gufraanaka nas'aluka allo waxaan ku weydiisanaynaa gufraanaka dhaafidaada. Rabbanaa rabbigeenna wa ilayka xaggaaga ayuu ahaaday almasiiru marjaca iyo noqodka. Xusnulikhtitaamkii ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sii wadaa, yacni suuradda inay dhammaanahaas iyo dabayaaqa ayaa la isku tusayaa, oo sideedaba qofka hadlayo khudbaynayo ama gabyayo waxaa munaasabay hadalka marka uu dhammayn rabo wax tusinaya hadalka inuu dhammaanayo inuu raaciyo. Xusnulikhtitaam baa la yidhaahdaa. Waa yahay. Wamin simaati lxusni, yani dhammaynta waxaa ka mid ah mushxiru likhtitaam in la raaciyo wax ikhtitaamka tusinayo. Yacni Ilah wuxuu tusinayaa axkaamtii iyo akhbaartii iyo wararkii uu soo sheegay cidda warkiisa yeeli inay rumeeyeen. Ciddaasina waa rasuulka iyo mu'miniin. Warkiisa waa yeeleen Rabbi, wixii akhbaaran eena way rumeeyeen, wixii axkaamena sida loogu sharciyeeyey ayay u raaceenoo Waajibaadkii iyo ma'muuraadkii sidiisii bay u raaceen, manhiyaadkiina sidiisii bay uga tageen. Waa rasuulka iyo mu'miniin. Arrinkaa markuu ijmaaliyey Rabbi ayaa wuxuu tafsiiliyey arkaanuliimaan, waxyaabihii inay rumeeyaan ay waajib ka ahayd intii ugu muhiimsaneed ayuu raaciyey. Inta ugu muhiimsan waxa weeye kutubta Alle ayay rumeeyeen dhammaan, ilaa kutubtiisa ayay rumeeyeen, rusushiisii bay rumeeyeen, malaa'ig bay rumeeyeen. De wixii inay rumeeyaan lagu waajibiyey oo dhan ayay rumeeyeen. Waxyaabaha inay rumeeyaan lagu waajibiyeyna waxaa ka mid ah qadarka. Qadarkana kutubta iyo rususha ay rumeeyeen ayaa ka warramay. Waka aamana rasuulu, rasuul wuxuu rumeeyey, bimaa wixii unsila la dejiyey, ilayhi rasuul lagu soo dejiyey, min rabbihi rabbigii xaggii looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, alrasuuluduu ku cadfan yahay, waalmu'minuuna mu'miniinna way rumeeyeen. Kullun jumlada musta'nafa, tanwiintana tanwiinulciwad, mudaaf ilayhi baa xadfan. Kulluhum rasuul iyo mu'miniin dhammaantooda aamana wuxuu rumeeyey billaahi Alle iyo wa malaa'ikatihi iyo wa kutubihi iyo wa rusulihi ayuu rumeeyey. Qaa'iliina xaal ay leeyihiin laa nufariqu kala geyni mayno bayna axadin jamaaca oo min rusulihi rusushiisa ka mida, qaar inaan rumayno qaarna aan beeninno sida yahuud iyo nasaara yeeli mayno. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay ilaah warkii, wax alla wixii akhbaar ahaa waan maqalnay, waan rumaynay, wixii axkaam ahaana waan maqalnayoo sideedaan u raacnay, wa atacnaa waanan yeelnay, waan maqalnay waanan yeelnay. Gufraanaka natlubu minka, waxaan kaa dalbaynaa oo nas'aluka waxaan ku weydiisanaynaa gufraanaka dhaafidaada, waa mafcuul ficligiisa xadfan yahay. Rabbanaa rabbigeenna wa ilayka xaggaaga ayuu ahaaday almasiiru, meesha loo noqonayana xaggaaga weeyaanoo adaanna xisaabi doona. Laa yukallifu allaahu alla ku kallifi maayo nafsa naf ilaa wuscahaa waxay kari mooye. Lahaa nafta waxaa u sugnaaday maa wixii kasabad ay shaqaysato, wa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday maa wixii iktasabad ay shaqaysato. Rabbanaa qaa'iliina xaal ay leeyihiin rabbanaa rabbigeennow laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa haddii aan halmaamno ow akhda'naa ama aan gefno. Rabbanaa rabbigeenna walaa taxmil ha saarin calaynaa korkanaga isran culays, kamaa xamaltahu sidaad culayska u saartay cala aladiina qoladii min qablinaa naga horreeyey. Rabbanaa rabbigeennow walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin maa shay laa taaqata awood lanaa annaga uusan noo sugnayn bihi maaga. Wacfu cannaa rabbiyow nacafiyo, waqfir lanaa dembiga noo dhaafo, warxamnaa noo naxariiso, anta adigaa waliyu mawlaanaa sayidkeenni ah. Fansurnaa noo hiili cala alqawmi qola nooga hiili qoladii alkaafiriina gaaloobay. Markii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka soo hadlay wain tubduu maa fii anfusikum ow tubduuhu yuxaasibkum bihi illaah, wax alla waxaa qalbiga ku jira haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba alla wuu idinkula xisaabtami. Yaa waxaa jira acmaalu lquluub qaar la iskula xisaabtamayo iyo qaar aan la iskula xisaabtamaynin. Qaarka la iskula xisaabtamayo waa waxaa fii taaqati mukallaf ku sugan, mukallafka waxa uu karayo. Yacni mukallafka sidiisaba wuxuu ku kallifan yahay ficli, weliba ficlu nafsihi ayuu mukallaf ku yahay, weliba waxa uu karayuu mukallif ku yahay. Saddexdaa arrimood waaye. Ficli waxaan ahayn mukallafku ma aha, ficligana ficlu nafsihi weeyaa, ficlu hayrihi mukallafku ma aha. Isla markaa wax uu karayo waa inuu yahay ficligaasi, ee wuxuusan karaynin mukallafku maaha. Waalcilmu walwuscu cala almacruufi shartun yacumu kula dii takliifin. Wax kastoo la isku kallifayo inaad taqaano waa shardi, waxaad kari kartana inuu yahay shardi labaad weeye, ficlu nafsikana inuu yahay oo cid kale ficligii laguguma kallifayo. Haddaba waxaa jira acmaalu lquluub isla markaana ruuxa tabartiisa ka baxsan, oo waxaa xadiidu nafsiga la yidhaahdee naftaada ku soo dhacdhacayo isla markaana ka zuulayo. Yacnii inta aad joogto dee qalbigaada waa gedgadoomayaayo kolba waxaa ku soo dhici, waxyaabaha ku soo dhacaya waxaa laga yaabaa wax gaalnimaa inay ku soo dhacaan, oo waxaasi haddii aad samayn lahayd ama aad ku hadli lahayd ama aad ictiqaadin lahayd gaalnimo maxdi bay ahaan lahayd. Waxyaabahaasina waxaad naftaada ka celin karta ma ahay, xadiidu nafsi baa la yidhaahdaa. Ilaah wuxuu ka hadlayaa arrimahaasi ruuxa inuusan mukallaf ku ahayn, waxa mukallafka uu ku yahayna ay tahay waxa uu kari karo, waxa asaga uu samayn karo. Acmaalulquluub haddii ay tahay iyo acmaaluuljawaarix midkay doontaaba ha noqotee, waxa tabarta uu u leeyahay ee uu kari karo intaa keliyuu mukallaf ku yahay. Waxaana qofka lagula xisaabtamayaa waxa uu kari karo islamarkaana uu sameeyo. Wax wanaagsan haddii uu yahayna ajirkeeduu leeyahay, Waxun haddii uu yahayna wisrigeeda iyo culayskeeda iyo dembigeeda ayuu leeyahay. Markaasuu Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu barayaa mu'miniinta Alle inay baryaan weydiistaanna. Ruuxa bini aadamka ah marba hadduusan rasuul ahayn laazim khata waa gelaya. Mar hadduu khata iyo habsaan iyo gef uu gelayo, mar walba Allihiisa inuu ku xidhnaado, Allihiisa baryo, weydiistana. Marka horeba waxa lagu kallifaya wax sahlan inuu noqdo, marka xigaana akhdaada iyo waxyaabaha ka dhacaa in loo dhaafo, qolada gaaladana looga hiiliyo, arrimahaasi inay ku ducaystaan ayuu Rabbi baraya. Muslim sida uu warinayo aayaddani markuu rasuulka aqriyay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay Ilaah inuu yidhi: "Qad facaltu", waan sameeyey waxaad i weydiisateen, sideedaan idinkaga aqbalay, waanan idiin sameeyey. Oo akhdaada iyo waxyaabaha gefka iyo waxa la halmaamay iyo arrimahaasi inuusan u qabanaynin ee mu'miniinta. Aaniyan, waxyaaba badanoo xataa gef iyo khada ayan u samaynine ukas ay u sameeyeen gefna ah, haddii ay ka towba keenaan Rabbi waa ka aqbalaya. Qaarna ayagoon ka towba keenin inuu u dhaafo Alla subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay raxmadiisa waasica ah. Laa yukallifu Allaahu, Alla ku kallifi maayo, nafsa naf ilaa wuscahaa waxa ay kari mooye. Lahaa nafta waxaa u sugnaaday maa wixii kasabat ay shaqaysay, jazaa maa kasabat. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabat, jazaau maa kasabat, waxay shaqaysatay abaalkiisa ayay leedahay, wixii wanaagsan wey. Wa calayhi oo lahaada laamulmulkiga waxay tusini wax wanaagsanoo uu leeyahayoo lagu abaalinayo inuu yahay. Wa calayha calaada isticlaydana waxay tusini dembi la saaraya inuu yahay. Wa calayha korkeeda waxaa ahaaday maktasabat, jazaau maa shay jazihii iktasabat nafteeda ay u shaqayso dembi ah. Qaa'iliina maquuluu waxaad tidhaahdaan: Rabbanaa rabbigeennow, laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin, in nasiinaa haddii aan halmaanno, ow akhda'naa ama aan gefno. Halmaam ayaa wax nooga dhacay ama khata ayaa wax nooga dhacay, Rabbi ow hanoo qabanin. Rabbanaa rabbigeennow, walaa taxmil ha saarin calaynaa korkanaga isran culays, yacnii takliif la kari karo isla markaana culays ah, Rabbiyow dushaannada ha saarin. Kamaa xamaltahu sidaad u saartay cala aladiina qoladii min qablinaa naga horreeyey. Ummadihii hore takaaliif culus ayaa la saari jirayoo waxaa ka mid ahaa takaaliiftaasi, suuraddaba waxaan ku soo marnay qoladii dibiga caabuday towbadoodii in lagu xidho inay isdilaan, oo towbadaada waa inaad naftaada disho, isdishaa. Dee arrin adag wey, waa la yeeli karaa in la isdilo, maca daalika arrin adag weeye haddana taasoo kale Rabbi oo hanagu xirin wey. Waxaa ka mid ah waxyaabo tayibaade ayuu Rabbi ka xarimay. Kullu dacaami kaana xillan libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi min qabli an tunazala Tawraat. Cuntoo idin xalaal bay u ahayd waagii hore, waagii dambena fabimaa naqdihim miihaaqahum wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamalat duhuuruhum. Waxyaaba tayibaad oo xalaal u ahaan jiray ayaa dulmi ay sameeyeen dartiisa looga xarimay. Fabidulmi min aladiina haaduu, dulmi ay sameeyeen darteedaa looga xarimay. Marka waxyaabahaasi waa isri iyo culays, arrimahaasoo kale Rabbiyow hana saarin. Ummadda muxamadiyada Ilaah waxa uu ka xarimoo dhan waa wada khabiis. Waxaan khabiis ahayn oo dhan wuu u xalaaleeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisa waxaa ka mid oo kutubtii hore ku qornay: wayuxillu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Ayibaadoo dhan waa u xalaalaynayaa ummadda, khabaa'is weeye waxa uu ka xarimayo. Ummadihii hore ayaa arrinka ka bedelaayo, ayagu ayibaada laga xarimayo ciqaab looga dhigayey, isri iyo culays bayna ahayd. Rabbanaa rabbigeenna, walaa tuxamilnaa hana saarin maa shay laa taaqata wax awood ee lanaa annaga uusan noogu sugnaanin bihi maagaas, waxaanan karaynin hana saarin. Wacfu cafi cannaa annagana cafi. Waqfir lanaa Rabbiyow noo dhaaf. Warxamnaa noo naxariiso, anta adigaa mowlaanaa sayidkaannagii adigaa naleh. Fansurnaa nooga hiili cala alqowmi qoladii alkaafiriina gaaloobay. Suuratu Aali Cimraan, suuraddii saddexaad ee Qur'aanka weeye, isla markaana suwarka Qur'aanka ugu dhaadheer ayay ka mid tahay, bal suuradda labaad weeye ama suuradda saddexaad ayay noqoni dheeri marka la eego, 200 oo aayadood ayay ka kooban tahay. Suuraddani waa maki, waa madani baan u jeedaa, sida Suuratulbaqara oo kale ayay madani tahay oo Madiinay ku soo degtay, laakiin nusuul ahaan Baqara way ka dambaysay oo wakhti dambay soo degtay. Bal suuraddan aayadaha u horay ilaa dhowr iyo 80 aayadood wuxuu Rabbi kaga jawaabayaa wafdi la dhihi jiray wafdu Nasaara Najraan, magaalada Najraan la yidhaahdo, qolo reer Nasaara oo deganaayaa wafdi ka yimid. Waxayna u yimaadeen rasuulka iyo Madiine calayhi salaatu wasalaam.
Ayagoo dantooda ay tahay rasuulka inay la murmaan, mujaadalo keliya ay u yimaadeen. Yacni diin aad qaadataan iyo rasuulkan bal aad soo ogaataan inuu run sheegaya iyo uma ayan imaanine, muran bay u yimaadeen oo rasuulka inay la murmaan kana xujo helaan arrinkaasay u yimaadeen. Rasuulka inuu rasuul yahay shaki kagama uusan jirin, way garanayeen, laakiin waxay doonayeen inay dadka ka shaki geliyaan rasuulnimadiisa, ayagana diintooda iyo nasaaranimadooda iyo gaalnimadooda ay ihbaatiyaan oy sugaan. Madiine markay yimaadeena qolo reer yahuuda ku soo darsamay oo axbaaru yahuud ayaa ku soo darsamay oo murankii qayb ka noqday. Qoladaasi shubahaadkii ay soo arooriyeen ayuu Rabbi kaga jawaabay dhowr iyo 80 aayadood ee suuradda bilowgeeda ah. Shubahaadka waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen Ciise wiil alla wey. Waa yahay inuu wiil alla yahayna waxaad ku garani aabba dhale oo kale miyaad haysaa? Hee, qof bini aadamoo aabba uusan dhalin weligaa xaggee ku aragtay yidhaahdeen. Ilaaha u jawaabay: ina maala Ciisa cinda Allahi ka maali Aadam. Hee, Aadam aabba dhale miyaa jire? Aadam baaba ka darnaa, hooye xataa ma qabin. Ciisaaba dhaamoo hal hooye lahaa. Waa yahay shubahaad noocaasay waxyaabaha ay soo arooriyeen waxaa ka mid oo yahuud iyo nasaaro weliba ay nabiga hortii ayagaaba isqabsadoo murmay. Waxyaabaha ay ku murmeen waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim ee Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday dikri xasana adduunyada inuu u yaallo, aakharana u yaallo. Oo adduunyada inta la joogo cid diin sheeganayo Nebi Ibraahim cayni ma jirto. Qolo kastoo diin u nisba sheeganaya Nebi Ibraahim waxay ku sheegayaan inuu toosnaa, nin wanaagsanna ahaa. Laakiin inkaarta waxay ka dhacday qolo walba waxa ay haystaanay u nisbaynayaan. Oo qolada geedaha caabudi waxay leeyihiin Nebi Ibraahim wuu toosnaa, geeduu caabudi jiray, geeda caabudaana toosan. Kuwo kale waxay leeyihiin Ciise iyo nasaaro buu ahaa, kuwa yahuud buu ahaa. Qolo walba waxay tahay ayay Ibraahim ku sheegayeen. Yahuud iyo nasaare ayaa rasuulka hortii isku qabsaday oo waxay yidhaahdeen, reer nasaare waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Ibraahim nasaara buu ahaa. Reer yahuudna waxay yidhaahdeen Nebi Ibraahim yahuuduu ahaa. Nebi Ibraahim yahuud buu ahaa iyo Nebi Ibraahim nasaaruu ahaa. Arrinkaasuu Rabbi ka jawaabay. Waa Nebi Ibraahim yahuudna ma ahayn, nasaarana ma ahayn, mushrikiinna ma ahayn, ka mid ma ahayn. Waayo nasaaranimada iyo yahuudnimada xaggee ka timid? Towraad iyo Injiil dejintooday ka timid. Oo kitaabkii Towraad ah oo Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey iyo kitaabkii Injiil ahaa ee Nabiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey, labadaa kitaab markay soo baxeen ay dadka laba firqa noqdeen oo qolada yahuud iyo qolo nasaara ayay u qaybsameen. Hee, Ibraahim waxaasoo dhan waa ka horreeyeyba, ugana dhoweyn. Markaasee yahuud iyo nasaara ku noqon karaya? Adigu aayada suuradda bilowgeeda inta hore oo dhan arrimahaasu Rabbi kaga jawaabaya iyo shubahaad badan oo ay soo arooriyeen. Wuxuu si fiican uga taariikhaynayaa Nabiyullaahi Ciise oo ay ku lugoo'een oo yidhaahdeen wiil alla weeye. Yuu Ilaah wuxuu ka taariikhaynayaa Nebi Ciise iyo hooyadiisoo Maryamo ah iyo ayeydii Maryama sii dhashay, Ciise awowgii oo ah Cimraan, iyo gurigaasi iyo wanaaggiisi iyo dad fiican inay ahaayeen, iyo Ciise sida uu ku dhashay iyo ciddiisoo Nebi Ciise hooyadiisa ciddii soo korisay. Arrimo noocaas wuxuu ka taariikhaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala si faahfaahsan, isagoo u caddaynayo qolada Nabiyullaahi Ciise ku sheegaya wiil Ilaahay inuu yahay baatil inay tahay warkaasi, wax jirana uusan ahayn. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Allaahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alxayu alla nolol dhammaystiran nool weeye. Alqayuumu alle isku filan weeye, makhluuqiisana maamulayo. Nazala alle wuxuu dejiyey calayka dushaada alkitaaba qur'aan ayuu ku dejiyey bilxaqi xaal uu run ku dheehan yahay, musadiqan xaal uu yahay kitaabka mid rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi hortii ku sugnaa. Wa anzala alle wuxuu dejiyey altawraata towraad iyo walinjiila injiil ayuu dejiyey. Min qablu qur'aanka hortii ayuu dejiyey. Hudan hanuun xal ay saddexdaba yihiin linnaasi dadka hanuun ay u yihiin. Wa anzala alle wuxuu dejiyey alfurqaana xaqa iyo baatilka wax uu ku kala saarayo. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi aayadaha alle ku gaaloobay, lahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo shadiidun daran. Wallaahu alle casiizun alle xoog badan weeye, duntiqaamin ciqaab aargoosina uu saaxiibaya ciqaab. Ina Allaha alle laa yakhfaa kama qarsoona calayhi dushii shayun wax fil ardi dhulka dhexdii iyo walaa fi samaa'i cirka dhexdii midnaba. Huwa alle aladii allihii weeye yusawirukum idiin suuraynayey fil arxaami raximka hooyadiinna dhexdii idinku suuraynayey, kayfa si alla siduu yashaau doono. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alcasiizu alle xoog badan weeye, alxakiimu ee maamul wanaagsan.
Suuradda Ilaah wuxuu ka bilaabay raddi qoladii uu radinayo, xaqana uu caddaynayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala keligii cibaado inuu leeyahay, cid kaloo cibaado lehna ayay jirin. Nabiyullaahi Ciise walaa Muuse walaa cid kale walaa jinni walaa geedu, cid kale in la caabudaa inay gardarro tahay, gar cidda lagu caabudayana Allahu keligii uu yahay. Sababkana waxa weeye de makhluuqiisa isagaa iska leh. Alle subxaanahu wa tacaala cidna uma baahno, waxa ka soo haroo dhanna isagay u baahan yihiin. Labadaa sifa ciddii laga helaa cibaado iska leh, yacnii qofkani inuusan kuu baahnayn, isla markaana adigu laxda ilbiligsi aadan ka maarmi karin, marka waa la caabudi lahaa. Cid sidaa ay haddii la heli lahaa wey. Cid sidaa ay waxaa laga helaa Allaahu oo keli ah. Marka cibaadada keligii ayaa iska leh. Waayahay, Alla subxaanahu wa tacaala baahida loo baahan yahay makhluuqana uu ka maarmo waxaa ka mid ah hidaaye iyo tawjiihin bani aadamka inuu hago oo sida wanaagsan ee xaqooda ku hago, waxa xunna uga digaa, isaga keli ayaa yeeli kara. Makhluuqana isagay marti uga yihiin oo uga baahan yihiin, asna wuu ka kaaftoomaa. Arrinkaa isagoo fulinayana rusul buu soo diray, kutubna waa soo dejiyey. Rususha uu soo diray Nabiyullaahi Moxamed ayaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, Qur'aan buuna ku soo dejiyey. Rususha uu soo diray Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabi Muuse ayaa ka mid ah, kutub ayuu ku soo dejiyey oo Towraad iyo Injiil ayuu ku soo kala dejiyey. Furqaan kalena waa soo dejiyey, kutubo kaleoo fara badanna wuu soo dejiyey, Rabbi bacdu ambiyaa'ihi uu ku soo dejiyey, xaqana uu ku caddaynayey. Haddaba kutubtaa Rabbi uu soo dejiyey dhammaan, Qur'aanka, Towraad, Injiil, kutubtaa kale dhammaan hudan linnaas bay ahaayeen. Dadkii loo soo dejiyey inay hanuuniyaan ayaa loogu talagalay, inay hagaan oo xaqa ku hagaan, baatilkana ka leexiyaan. Dhammaanna sidaa ayay ku sifaysnaayeen, laakiin sifa ahaan waxay ku kala beddelan yihiin kutubtii Towraad iyo Injiil qolo gaar ahaaneed ayaa inay hagaan loogu talagalay. Qur'aankana makhluuqa iyo bini aadam oo dhan inuu hago ayaa loogu talagalay. Haddaba ciddii warkaa qaadato way fiican tahay, ciddii caasi garowdo Ilaah ciqaab daran ayuu u ballanqaadaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqiisoo dhan ayuu ka warqabaa, xataa qolada ee raximka ku jirta asagaa ku suuraya, asagaa ku dhaqaalaya, asagaa ku barbaariya, asagaa ka soo saara. Wax ka qarsoonna Ilaah lama arko, cir iyo dhul iyo wax kaga qarsoomi karaa lama arko. Inuu abaaliyaana waa u sahlan tahay. Allahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga mooye. Alxayu, alla nolol dhammaystiran nool weeye. Alqayuumu, alla makhluuqiisa maamulo weeye oo ku filan, asna isku filan, cidna aan u baahnayn, heerkiisana ay u baahan yihiin. Raddi Nabi Ciise wiil Ilaah weeyadaa ayaa la radinayaayo. Awalan, Ilaah keligii ayaa Ilaaha, cid kaloo cibaado xaq u leh ma leh. Aaniyan, Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa waxyaabaha uu kaga bedelan yahay waxaa ka mid ah dee keligiisaa loo baahan yahay, asna cidna uma baahna. Nabiyullaahi Ciise dee in la abuuruu u baahnaa, in la dhaqaaleeyuu u baahnaa, in cadowga laga qabtuu u baahnaa, laxda muusan maarmi karin oo addoommaha bini aadamkaas ayuu ka mid ahaa. Isla markaa reer Nasaara iyo Yahuud inuu dhintay sheegayaan. Hee, Allah ma dhinto, Ilaah alxayu, alla nolol dhammaystiran nool wey. Amaa Ciise dhimashaad ku sheegteen, muusan dhimanin, waa la rafciye, laakiin wuu dhiman doonaa oo makhluuqa dhimanayuu ka mid yahay. Ee ayaguna wuu dhintay yidhaahdeen, Ilaahna ma dhinto subxaanahu wa tacaala. Nazala alle wuxuu dejiyey calayka dushaada alkitaaba, Qur'aan ayuu ku soo dejiyey, bilxaqi xaal uu run ku dheehan yahay Qur'aanka, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi hortiisa ku sugnaa, kutubtii ka horraysoo dhan ayuu rumaynayaa. Wuxuu u rumaynayay awalan wuu waafaqsan yahay, aaniyan kutubtaasi kutub Ilaah kalaamkii ahaa alle uu soo dejiyo rusushiisa qaar ka mida uu ku soo dejiyey inay yihiinna wuu qiraya. Wixii kitaab alla aan ahayn isla markaana kitaab alle lagu sheegayna wuu radinayaayoo kitaab alle inuusan ahayn ayuu caddaynayaa. Wa anzala alle wuxuu dejiyey atawraata, Towraad iyo walinjiila, Injiil ayuu dejiyey. Towraad Nabi Muuse, Injiilna Nabiyullaahi Ciise. Min qablu, Qur'aanka hortii ayuu soo dejiyey. Hudan haadiyiina xaal ay yihiin kutubtaasi kuwa hanuuninaya linnaasi, dadka ku hanuuninaya wanaagga. Wa anzala alle wuxuu dejiyey alfurqaana, kutub kaloo xaqa caddaynayna wuu soo dejiyey. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi, aayadaha alle ku gaaloobay, lahum qolada waxaa u sugnaa cadaabu, cadaabka oo shadiidun daran. Wallaahu alle casiizun, alle xoog badan weeye, duntiqaamin aargoosina uu saaxiibo ciddii caasi garowdow ka aargoosanayo. Ina Allaha alle laa yakhfaa ma qarsoona calayhi alle dushii shayun waxba kama qarsoona, fil ardi dhulka dhexdii kagama qarsoona, walaa fi samaa'i samadana kagama qarsoona. Oo yacnii inuu ka aargoosto meel looga dhuuman karaa lama arko.
Huwa waxyaabaha aan ka qarsoonayn waxaa ka mid ah uurka hooyada waxa ku jiro, bal asagaabaa abuuraya. Huwa alle alladii allihii weeye yusawirukum idiin suuraynayo fil arxaami, raximka hooyadu idinku suuraynaya dhexdii, kayfa siduu yashaau doono, rag, haween, dheeri, gaabni, dhammaystiran, naaqisnimo, siduu doonu idiin suuraynaya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alcasiizu alle xoog badan weeye, alxakiimu ee maamul wanaagsan. Huwa alle alladii allihii weeye anzala dejiye calayka dushaada alkitaaba, qur'aan ayuu ku dejiyey. Minhu kitaabka waxaa ka mid ah aayaatun aayadaha oo muxkamaatun la sugay. Hunna aayadahaasi ummulkitaabi, qur'aanka asalkiisi wey. Wa ukharu qaar kalena waa ka mid oo mutashaabihaatun isu eg. Faama aladiina qolada fii quluubihim qalbigooda uu ku sugnaaday zayqun leexad, fayatabicuuna waxay raacayaan maa waxaa tashaabaha isu ekaaday minhu qur'aanka xaal uu ka mid yahay, ibtiqaa'a alfitnati, fitna doonideeda darteeda ayay u raacayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, fasirkeeday raadinayaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu, fasirkii ma yaqaano, ila allaahu alle keli ayaa yaqaana. Waalraasikhuuna kuwa ku fogaaday filcilmi, cilmiga ku fogaaday, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay bihi, mutashaabihii baan rumaynay. Kullun mutashaabih muxkam labadaba min cindi rabbinaa, rabbiganna agtii ayay ka ahaadeen. Wamaa yadakkaru mana waana qaato ilaa ulul albaabi, caqli kuwa u saaxiiba mooye. Rabbanaa rabbigeennow laa tusiq ha leexinin quluubanaa qalbigaannaga bacda id hadaytanaa, marka aadna hanuunisay kadib. Wahab lanaa rabbiyow nasi min ladunka agtaada raxmatan naxariis nooga hibee, innaka adiga anta adiga ayaa alwahaabu kan hibeynta badanaa. Rabbanaa rabbigeennow innaka adiga jaamicu nnaasi dad mid isu keenaya ayaa tahay, liyowmin lijazaa'i yowmin maalin is-abaalinteeda isugu keeni, yoomka oo laa rayba fiihi shaki uusan ku jirin. Ina allaha alle laa yukhlifu ma garab maro almiicaada ballanka. Halkani ilaah wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala qur'aanka munasalka nabiyullaahi Moxamed lagu soo dejiya laba qayb inuu u qaybsamo. Labadaa qayb muxkam iyo mutashaabih weeye. Meelo kale rabbi qur'aanka wuxuu ku sifeeyey dhammaantiisa inuu muxkam yahay, meel kalena wuxuu ku sifeeyey qur'aanka dhammaantii inuu mutashaabih yahay. Halkanna qaybna mutashaabih, qaybna muxkam. Meel kasta macnaha looga jeedo ayaa wuxuu khilaafsan yahay meesha kale. Mutashaabih marka la yidhaahdo, Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan, waa kitaab isu eg, yacnii aayadihiisa isshabbahayaayo runnimada, cadliga. Ilaa qur'aanku sidiisaba laba arrimood ayuu ka kooban yahay, akhbaar iyo axkaam. Akhbaartiisoo dhan waa wada run, axkaamtiisoo dhanna waa wada cadli. Marka cadliga iyo runnimada ayay iska shabbahaan aayadaha. Balaaqada iyo jawdada iyo wanaagga iyo muxuu ahaa xusnu sabki, sida laisu saaray wanaaggii ayay iska shabbahayaan. Mutashaabih sidaa ayay ku yihiin. Marka qur'aanka muxkam lagu sheego, kitaabun uxkimat aayaatuhu, muxkam lagu sheego macnaheeda waxa weeye waa kitaab la sugayo, wax baatila iyo wax beena iyo meel laga bushin karo iyo meel wax laga sheegi karo midna uusan ku sugnayn, ee mutqan ahoo la sugay waa yahay. Aayaddani marka qaarna mutashaabih ay ku sheegay, qaarna muxkam. Waxaa loo jeedaa aayadaha macaanidooda iyo macnaha ay ka hadlayaan ayaa laba qayb u qaybsamaa. Qayb macnahooda waadix wey, waa cad yahay. Inuu caddaadana waxaa keenayaa laba arrimood midun. Macnahani luqa carabiya ahaan ayuu waadix u yahay oo u cad yahay, oo macnaha looga jeedo dee waa iska cad yahay, oo luqa carabiya wixii waagaa loo isticmaali jiray ayay aayadda u isticmaashay. Qur'aanka sida uu u badan yahay wey, tafsiir kalena uma baahna. Keli a lafdigan macnihiisa inaad fahanto keliyaad u baahan tahay. Mar haddii aad fahantana macnahaas u jeedaa qur'aanka, macno kalena uma jeedo. Qur'aanka mucdamkiisaa sida ah. Qayb kale waa qayb waadixo, wuxuu waadix leeyahay rasuulkaa fasiray calayhi salaatu wasalaam macnaha looga jeedo. Markii hore mutashaabih buu ahaan lahaa, laakiin mutashaabihnimadii waxaa ka saaray mufasirkii rasuulka ahaa ayaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axkaam fara badan, soomka iyo salaada iyo muxuu ahaa xajka iyo rasuulkaa fasiray. Oo salaada qur'aankaa dee ijmaal buu ku sameeyey, ma uusan caddaynin. Rasuulkaa intuu dadka hortooda ku tukaday ayaa wuxuu ku yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sida aad arkaysaan inaan u tukaday u tukada. Xajka sidoo kale. Axkaamtaasi muxkam baa la yidhaahdaayo, macnaheeda waadix weeye, wax ta'wiil iyo raadin iyo u baahanna ma aha. Qayb labaad waa mutashaabih. Mutashaabih lafdiga macnihiisa wuxuu yahay wax isu egoo macnihiisa uusan kala caddeen, macnihiisa ma caddo, waadix ma aha. Inuusan waadix ahaaninna waxaa keenayaa macnahan uu ka hadlayo ayaan si dhab ahaan iyo kayfiye ahaan loo garanaynin.
In la gartaana mukallafba laguma aha. Waa yahay, waxaa ka mid ah sifaadka Rabbi. Sideedana mutashaabiha laba qayb ayuu u qaybsamaa: mutashaabih nisbi ah iyo mutashaabih mutlaq ah, labadaas u qaybsamaa. Mutashaabih nisbi ah waxaa la yidhaahdaa aayaddan macnaha ay ka hadlayso dadka intooda badan ma yaqaanaan, mutashaabih buu ku yahay. Laakiin afraad yar oo culammada raasikhiinta ah ee cilmiga si fiican meel fiican ka gaaray, maqaasidu shariica si kooban u dhammaystiray, si fiicanna u fahmay ayaa aayadda macnaheeda fahmaya. Mutashaabih nisbi baa la yidhahdaa kaa, yacni dadka qaar ayuu mutashaabih ku yahay, qaarna kuma aha. Mutashaabih mutlaqina waxaa la yidhaahdaa cid taqaanaba ma leh, waa makhluuqoo dhan ma yaqaanaan. Mutashaabiha mutlaqee waxaa ka mid ah sifaadka Rabbi kayfiyadooda. Ilaah subxaanahu wa tacaala sifooyinkii uu sheegtay ama rusushiisa ay u sheegtay, sifaadkaasi macno ahaan waa u macluum, waa la yaqaanaa, laakiin kayfiyadooda majhuul weeyaanoo wax makhluuqoo yaqaana male. Walaa nabi mursal baan aqoonin, walaa malag muqarabe ayaan aqoonin, walaa cid kalaan aqoonin. Cilmigeeda Ilaah buu khaas u yahay, cid kaloo taqaana male. Waxaa ka mid ah qiyaamo marka la tago mowqifka tafsiil ahaan sida wax u dhici doonaan, cilmigeeda Ilaah baa khaas u yahay. Qiyaamo maalinka ay dhici Ilaah buu cilmigeeda khaas u yahay, cid ogo kale lama arko. Jannada iyo naarta iyo tafaasiisheeda iyo macaanideeda hoose faham in la fahmo oo sidaa adoo arkay oo kale aad u fahamto, dee cid sidaa u taqaana ma jirto. Waa kaasi waxaa la yidhaahdaa mutashaabih mutlaq ah. Wamaa bihi ista'hara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi. Cilmiga khaaliqa ayaa la khaas noqday, cid kaloo taqaana male. Waa ka mid. Marka mutashaabihaasi nisbigiisa iyo mutlaqiisa labadaba dadku laba qayb bay ugu qaybsamayaan. Qolada zayq iyo inay wax halleeyaan doonayo, dadka inay lumiyaan doonayo, mutashaabihaasay ka dabalaabanayaan. Waayo mutashaabiha maadaama macnihiisa uusan waadix ahayn, dadka in lagu baadiyeeyo way sahlan tahay. Macnihiisa macno aan ahayn in lagu fasiro, illa macnihiisa lamaba yaqaano, macno aan ahayn inta lagu fasiro dadka in lagu lugooyo laguna baadiyeeyo way suuroobi karta. Cidda qalbigooda zayqa uu ku jira iyo xumaan iyo xaqa inay ka leexdaan, dadkana xaqa inay ka leexiyaan doonayo, mutashaabihaasay raacraacayaan. Amaa qolada raasikhuun filcilmi, cilmiga meel fiican ka gaaray, mutashaabiha nisbiga way yaqaanaan, mutashaabiha mutlaqana cilmigiisa Allay u daynayaan. Kadibna Allah waxay weydiisanayaan: Rabbiyow, qoladaa qalbigooda siduu u leexday annaga qalbigeenna ha u leexinin, Rabbiyow qalbiga noo sug, iimaanka noogu sug ilaa qabri aan ka gelayno. Arrinkaasay weydiisanayaan. Huwa Alle aladii allihii weeye anzala dejiyey calayka dushaada alkitaaba qur'aan ku dejiyey. Minhu kitaabka waxaa ka mid ah aayaatun aayado, aayadaha oo muxkamaatun la sugay oo macnahooda uu cad yahay. Hunna aayadahaasi ayaa ummulkitaabi kitaabka asalkiisii ah, yacnii asalka axkaamta laga qaadanayo, caqiidada laga qaadanayo aayadahaas weeye. Wa ukharu aayado kale ayaa jira oo mutashaabihaatu isshabbahayo. Fa ama aladiina qolada fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay zayqun leexad xaqa ay ka leexdaan, fayatabicuuna waxay raacayaan maa wixii tashaabaha isu ekaaday minhu qur'aanka xaal uu ka mid yahay. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadin ay raadinayaan, inay wax fitneeyaan ay doonayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi macnihiisoy raadinayaanoo si xaqa uma raadinayaane si baatilay u raadinayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu macnihiisana ma yaqaano ila Allahu, Alla unbaa yaqaana. Waalraasikhuuna kuwa ku fogaaday filcilmi cilmiga ku fogaaday, yaquuluuna waxay dhahayaan aamanna waa rumaynay bihi mutashaabihi ayaan rumaynay. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allaahu haddii lagu waqfiyo, waalraasikhuuna jumlo musta'nafoo kicil laga dhigo, waalraasikhuuna mubtada, yaquuluuna jumladeedana khabar looga dhigo, waa mutashaabihii mutlaqahaa ayaa loo jeedaa. Ila allaahu alle keli ayaa yaqaanaayo, waa mutashaabihii mutlaqa ahaayo cid kaleoo taqaana makhluuqee lamaba arko. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi, qolada raasikhiin filcilmi laftooda ma yaqaanaan mutashaabihi, laakiin waa rumaysan yihiin kalaam alle inuu yahay, xaq inuu yahay ayay rumaysan yihiin oy raacayaan. Haddii la cadfo oo waraasikhuuna allaahuda lagu cadfo, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allaahu, Allah yaqaanaa. Waalraasikhuuna fi lcilmi cilmiga kuwa ku fogaadana way yaqaanaan. Sidaa haddii la yidhaahdo mutashaabihii nisbi buu noqonayaa, oo mutashaabihii dee khalqiga qaar ka mid ee ay garanayeen Ilaah waa yaqaanaa, alraasikhuuna fi lcilmina way yaqaanaan, macnahaasuu noqonaya, laakiin macnaha horaa ka waadixsan.
Wamaa yaclamu ta'wiilahu, fasirkiisa ma yaqaano, ila Allahu, Allaa yaqaana. Waalraasikhuuna, kuwa ku fogaaday filcilmi. Alrusuukhu fi shayi athubuutu fiihi, shaygoo si fiican loogu sugnaado oo meel fog laga gaaro yaa alrusuukhu la yidhaahdaa. Laqad rasakhat fi lqalbi minii mawadatun lileyla abad aayaatuha an tagayara iyo baytu shaacir. Laqad rasakhat fi lqalbi, qalbiga waxaa ku sugnaaday. Laqad rasakhat fi lqalbi minii mawadatun, yacni jeceyl ayaa qalbiga si fiican iiga galu u jeeday. Rusuukha waa sugnaanshaha. Waalraasikhuuna, kuwa ku sugnaaday, filcilmi, cilmiga ku sugnaaday, yaquuluuna, waxay leeyihiin: aamanaa, waan rumaynay, bihi, mutashaabihi waan rumaynay. Kullun, dhammaan, mutashaabihi iyo muxkamka labadaba, min cindi rabbinaa, rabbigana agtii ayay ka ahaadeen. Wamaa yadakkaru, waana qaadan maayo, sidaa u rumayni maayo, ilaa ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ayaa waana qaadanaya. Rabbanaa, rabbigeennow, laa tusiq, ha leexinin, quluubanaa, qalbigaannaga ha leexinin, bacda id hadaytanaa, inta aadna hanuunisay kadib. Wahab lanaa, Rabbiyow noo hibe, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis nooga hibe. Innaka adiga, anta adiga ayaa alwahaabu, kan hibeynta badanaa. Rabbanaa, rabbigeennow, innaka adiga jaamicu nnaasi, dadka mid isugu keeni doono ayaa tahay, liyowmin, lijazaa'i yowmin, maalin is-abaalintii, oo laamta tacliil laga dhigo, mudaafna loo qadaro. Lijazaa'i yowmin, maalin is-abaalintiisa ayaad u jamcin doontaan dadka. Waxaa kaloo bannaan laamta bimacnaa fii in laga dhigo. Innaka jaamicu nnaasi, dadka isu keeni doontaa, liyowmin, fii yowmin, maalin dhexdii, maalinka oo laa rayba fiihi, shaki uusan ku sugnayn. Ina Allaha alle laa yukhlifu, ma garamaro, almiicaada, ballanka ma garamaro. Ina aladiina, qolada, kafaruu, gaaloobay, lan tugniya, difaaci mayso, canhum, xaggooda, amwaaluhum, xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, carruurtooda, min Allahi, min cadaabillaahi, Ilaah cadaabkii xaal uu ka ahaaday, shay-an, waxba ka difaaci mayso. Wa ulaa'ika, qoladaasi, hum ayagu waquudu naari, naar qoryaheeda wey. Kada'bi aali Fircawna, da'buhum, caadadoodana, kada'bi aali Fircawna, reer Fircoon caadadoodii oo kale wey. Iyo waladiina, qoladii, min qablihim, ka horreeyey, kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatina, aayadahanagay beeniyeen. Faakhadahum Allahu, Alla wuu qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembigooda sababkii ayuu u qabtay. Wallaahu alle shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran tahay wey. Halkanina Ilaah wuxuu noo caddaynayaa cid kastoo gaalowdo, aayadahana beeniso, waddada ay ku socdaan qolooyinkii caasigaroobi jiray ee ayaga ka horreeyey waddadoodii wey. Fircoon iyo kuwii ka horreeyey iyo reer Thamuud iyo reer Caad iyo kuwii ka dambeeyey caasigaroobayey iyo qoladaa waddadooda ay ku socdeen. Qoladaas iyo qoladan maxaa ka dhexeeya? Kadabuu biaayaatina. Kuwaa hore aayadahanagay beeniyeen, kuwanna aayadahanagay beeniyeen. Waa yahay, mar hadday kuwii hore aayadaha naga beeniyeen, xaggee lala maray? Adduunyadii waa lagu halaagay, aakhirana ciqaab. Qoladanna waddadaasaa la marinayaa haddayaan mu'miniin noqonin. Qoladii Nasaara Najraantii ayuu Rabbi u jawaabayaa ee garo. Ina aladiina, qoladii, kafaruu, gaaloobay, lan tugniya, waxba ka tari mayso, difaaci mayso, canhum, xaggooda, amwaaluhum, xoolahooda ma difaacayaan. Yacni adduunya haddii la jooga, xoolo iyo carruur iyo wiilal iyo qaraabo iyo wax unbay isku difaacayeen dhibaato hadday u timaado, soo maahan? Maanta xoolo iyo carruur midna wax u tari maayaan. Lan tughniya, difaaci mayso, canhum, xaggooda, amwaaluhum, xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, carruurtooda, min Allahi, min cadaabillahi, Ilaah cadaabkii xaal uu ka mid yahay, shay-an, waxba ka difaaci mayso. Min Allahi jaara majruurka shay-an ayuu nacti ka ahaan jiray, uu ka soo hormaray, xaalo weeye, nactu nakira idaa taqadama ucriba xaala. Wa ulaa'ika, qoladaa, hum ayaga waquudu naari, naar qoryaheedii weeye. Yacnii hurinta wixii lagu hurinayey iyo shidaalkii lagu shideeyey naarta ayagaa noqonaya. Waquud waa masdar calaa wasni facuul ku yimid, saddex masdaraa ku timaada: qabuul iyo wacuud iyo waluuq. Kada'bi aali Fircawna da'buhum, nimankaa caadadooda, kada'bi aali Fircawna, reer Fircoon caadadoodii oo kale weeye. Iyo waladiina, qoladii, min qablihim, Fircoon ka horreeyey, kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadahanagay beeniyeen qolyahaasi. Faakhadahum Allahu, Alla wuu qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembigooda, bidunuubihim bacda sababiyada. Macnaha Rabbi uu kugu tusayo qoladaa waxaa loo halaagay qabiilkii ay ahaayeen iyo wakhtigii ay joogeen iyo meeshii ay joogeen midnaba halaagga kama qayb qaadanin. Ee halaagga waxaa keenay takdiibkii ay sameeyeen, intaa keliya loo halaagay. Ee qoladanna hadday takdiib sameeyeen, ayagana waa la halaagayaa wey. Kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatina, aayadahanaga. Faakhadahum Allahu, Alla wuu qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembigooda sababkii. Wallaahu alle shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran tahay wey. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina, qoladii, kafaruu, gaaloobay, satuglabuuna, waa laydinka adkaani, wa tuxsharuuna, waxaa laydin jamcinay, ilaa jahannama, naarta Jahannama. Wa bi'sa, alla xumaa, almihaadu, gogosha xuma. Qad kaana, waxaa ahaaday, lakum, idinka mid uu idiin sugnaaday, aayatun, aayad, fii fi'atayni, laba qolo ayuu idinkugu sugnaaday, labada qolo oo iltaqataa, kulmay, lilqitaali, dagaal ku kulmay. Fi'atun, qola, Tuqaatilu way dagaalamaysay fii sabiilillahi, jidka Allay ku dagaalamaysay. Wa ukhraa, tan kalena, kaafiratu, mid gaalowda wey. Yarawna, qolada mu'miniin waxay u arkayeen, hum qolada gaalada ah, milayhim, labalaabkooda, ra'yal cayni, isha aragtideeda. Wallaahu alle yu'ayidu wuu xoojini binasrihi, gargaarkii, man yashaau, cidda uu doono. Inna fii dalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, lacibratan, waana qaadasho, liulil albaabi, liulil absaari, caqliga kuwa uu saaxiibka ayuuna ugu sugan yahay. Qoladii Nasaara Najraan ayuu Rabbi u jawaabayaa weli, reer Yahuudna waa ku soo darsameen. Dhammaanna waxay la murmayaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxayna kula murmayaan Rasuulka wuxuu wadaa diin inaya dhahayn, ayaguna ay diin ku taagan yihiin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: waa gaalowdeen, mar haddii aad gaalowdeen waa laydinka adkaanaya. In laydinka adkaadana way sahlan tahay, waayo Ilaah cidda uu nasri iyo gargaar la garab taagan yahay ayaa mar walba adkaani. Miithaaluu Rabbi siinaya. Beder dagaalkeeda waxaa dagaalamay qolo mu'miniinoo yar iyo qolo gaaloo fara badan. Qolada mu'miniintaa tira ahaan way u yaraayeen, taya ahaanna way u yaraayeenoo qalabka ay ku dagaalamayaan qalab aad u yar ayuu ahaa. Seefaf dhowr xabbay ka wateen, gaashaamo sidoo kale, farduhu saddex keliba bay ahaayeen, yaa intooda badan lugba bay ku socdeen, muxuu ahaa, ku dagaalamayeen. Qoladanna qolo dagaal ku soo talagalay oo hubkooda iyo fardahooda iyo khamiisbireedkooda iyo wax alla wixii lagu dagaalami lahaa soo diyaarsaday ahaayeen. Tira ahaanna waa u yaraayeenoo qolada mu'miniintaa 300 iyo wax yar ay ahaayeen, qoladan gaaladana waxay ahaayeen 1000 wax ku dhow. Waa yahay, dagaal ayaa la isaga hor yimid. Markii dagaalka la galay oo dagaalka shafka la isa saaray oo la dagaalamay oo dagaalkiiba uu bilowday, qoladan mu'miniinta ah qoladii gaalada waxay u arkayeen milayhim, yacnii mu'miniinta 300 soo ma ahayn, gaaladuna 600 inay yihiin. Hee, 600 haddii ay gaalada noqdaan, mu'miniinta wax yaray u arkayaan gaalo inay yar yihiin, sababtoo ah qofka mu'minkaa laba nin, halka nina mu'minka laba nin waa inuu la dagaalamaa. Suuratu Anfaal ayaan ugu tegi doonnaa. Muxuu ahaa, yuu Rabbi ku sheegi doonaa subxana alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan fain yakun minkum mi'atun saabiratu yaglibu mi'atayn wain yakun minkum alfun yaglibu alfayni biidni illah. Halka nin laba nin uu la dagaalamaya. Marka qoladii mu'miniinta ah waxay u arkeen qoladan gaalada labalaabkooda keli inay yihiin. Marka qola laga carara maha, waa lala dagaalami karaa. Macnahaasi waa saxiix. Oo yarawna wowdeeda mu'miniinta loo celiyo, hum gaalada loo celiyo damiirka, milayhim himtana mu'miniinta loo celiyo, mu'miniinta faacilka ahayd. Ayaga mu'miniinta ah labalaabkooda yay mu'miniin gaalo u arkayeen, oo 600 meelaha inay yihiin ay u arkayeeno qole ay iska celin karaan oy la dagaalami karaan. Sidaa macnaa saxiixa weeye. Macno labaad waxa weeye yarawna wowda in loo celiyo gaalada, humtana mu'miniinta loo celiyo, milayhimna mu'miniinta loo celiyo damiirkeeda. La yidhaahdo yarawna gaalo way arkayeen, hum mu'miniin waxay u arkayeen milayhim ayaga labalaabkooda. Yacnii dagaalkii ma bilowday, qoladii gaalada waxay u arkayaan mu'miniinta inay kaba fara badan yihiinoo ayagu 1000 bay ahaayeen iyo wax ku dhowe, mu'miniintu 2000 inay yihiin. Yacnii rucbi iyo argagax weeyaanoo Rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in loogu gargaaray rucbi iyo argagax. Qoladan gaalada Ilaah argagax buu geliyey, siduu malaa'ig u soo dejiyey, malaa'ig ugu kaalmeeyey si lamida ayuu argagax ku riday, oo waxay la noqotay halkii ninee mu'minaba saddex nin camal ula muuqday. Markaasay is yidhaahdeen labalaab waaba ka badan yihiin kuwaan, maanta hilfaha idiin qaadayaan, waaba gariireen, waa cabsadeen. Sidaa la yidhaahdo. Sidaa dambe haddii loo fasiro soo ka hor imaan mayso Suuratu Anfaalu Rabbi wuxuu ku sheegayaa waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wayuqalilukum fii acyunihim. Qoladii gaalada wax yaraad u arkayseen, gaalada laftooda wax yar inaad tihiin ay idiin arkayeen. Marka gaalada dee mu'miniintu waxay u arkayeen inay yar yihiin. Dee arrinkaasi waxaa lagu kala dawaynayaa gaaladu markay mu'miniin u arkayeen wax yar inay yihiin intuusan dagaalka bilaabanin wey. Oo dagaalka intuusan bilaabanin liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulana ka dambaysa. Si dagaal uu u dhaco, qoladan gaalada mu'miniinta waxay u arkayeen wax yaroo tabarba aan lahayne markiiba hilfaha loo qaadaya inay yihiin. Mu'miniin laftooda gaalo waxay u arkayeen wax yar inay yihiin. Mu'miniintana gaalada way la yaraayeen, gaaladana mu'miniin waa la yaraayeen. Liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan, si dagaalka uu u dhaco. Dagaal markuu bilowdo weeye aayadda waxay ka hadliyo gaaladu mu'miniinta ay u arkayeen labalaab inay noqdeenoo argagax iyo rucbi iyo waxaa ku dhacay mu'miniin inay fara badan tahay ayay u maleeyeen. Labada macnaba saxiix wey. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina qolada kafaruu gaaloobay satuglabuuna, waa laydinka adkaani haddaad reer Nasaara Najraantiin iyo gaaloo dhanba.
Wa tuxsharuuna, u dambaysadana waxaa la idiin jamcinaya, ilaa jahannama, naarta jahannama, wa qiyaame. Wa bi'sa, alla xumaa, almihaadu, gogosha xumaa jahannama weeye. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka miduu idiin sugan yahay aayatun, calaamad aad wax ku garan kartaan, in laydinka adkaanayo waxyaaba aad ku garan kartaan. Fii fi'atayni, laba qolo ayayna idinkugu sugan tahay calaamad. Labada qolo oo iltaqataa dagaalamay, iltaqataa kulmay, lilqitaali dagaal u kulmay, waa dagaalkii Badere. Fi'atun qola, fi'atun waa khabar mubtada ka xadfan. Ixdaahumaa, labadaa qola mid ka mid ah, fi'atun koox weeye, kooxda oo tuqaatilu dagaalamayey, fii sabiilillaahi, jidka Allay ku dagaalamayeen. Wa ukhraa, wathaaniyatu, tan labaadna, ukhraa mid kale weeyaanoo kaafiratun gaalowday. Yarawna, mu'miniin waxay u arkayeen, hum gaalada, milayhim, ayaga mu'miniina labalaabkooday u arkayeen, 600 ay u malaynayeen. Ama yarawna, gaalo waxay u arkayeen, hum mu'miniin milayhim, labalaabkooday u arkayeenoo 2000 ayay u malaynayeen. Ra'yal cayni, isha aragtideeda ayay sidaa u arkayeenoo sidaasay la noqotay weeye. Wallaahu alla yu'ayidu wuu xoojini binasrihi, gargaarkiisa, man yashaau, cidda uu doono. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, lacibratan, caqli qaadasho. Cid walbana kuma caqli qaadanaysa, liulil absaari, basiirada kuwa u saaxiibkaa, garashada caqliga kuwa u saaxiibka ee wax garanaya ayay ugu sugan tahay. Aayadda waxaa ku sugan ixtibaak wax la yidhaahdo xagga balaaqada. Ixtibaak waxaa weeye qaybta hore in wax laga xadfo, qaybta dambaa la isku tusi, qaybta dambena waxbaa laga xadfi, qaybta horaa la isku tusi. Qad kaanat lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun, fi'atun mu'minatun ayaa ka xadfan, kaafiratun dambe ayaa tusi. Tuqaatilu fii sabiili illaahi wa ukhraa kaafiratun tuqaatilu fii sabiili shaytaan ayaa ka xadfan. Marka qaybta horena waxbaa laga xadfay, kan dambaa la isku tusi, kan dambena waxbaa laga xadfay, qaybta horaa la isku tusi. Ixtibaak baa la yidhaahdaa. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfida. Zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dad waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, shahwo jeceelkeeda, min annisaa'i dumar xaal ay yihiin, iyo walbaniina carruur, iyo walqanaatiiri maal, almuqantarati laga jamciyey, min aldahabi dahab, iyo walfidati fida, iyo walkhayli farda, almusawamati la qurxiyey, iyo walancaami xoole, iyo walxarfi beer. Dalika arrimahaasi mataaculxayaati, nolol raaxadeeda weeye, addunyaa ee liidata. Wallaahu alle cindahu, alle agtii waxaa ku sugan xusnulma'aabi, noqod wanaagsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu caddaynayaa bini aadamka in loo qurxiyey arrimahan. Toddoba arrimood buu tiriyey. Toddobadaasina waxay isla soo gelayaan dhammaan shahawaatu dunya, adduunyada shahawaadkeeda. Toddobadaa arrimood ayayna ku kooban yihiin waxyaabaha bini aadamka ay jecel yihiin adduunyada ay ka jecel yihiin oy kana raadsadaan. Ama toddobadaasaa u asal ah. Toddobadaasaa loo qurxiyey. Yaa u qurxiyey? Ilaah baa u qurxiyey subxaanahu wa tacaala, ikhtibaaran waimtixaanan. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa linabluwahum buu Rabbi leeyahay. Dhulka waxaa saaran annagaa ziino ka dhignoo u qurxinna bini aadamka, linabluwahum ayuhum axsanu camalan. Yani waa imtixaanaynaayo qofka waxaan loo qurxiyey amar Rabbi keli ku raadsanayo iyo qofka amar Rabbi dan aan ka lahaynee shahawaadkiisa amarkiisa ku raadsanayo oo man ittakhada ilaahu hawaahu noqonayo, labadaas si loo kala saaro wey. Taa sax wey. Waxaa kaloo la dhihi karaa Ibliisaa u qurxiyey oo wixii xaaraamee xun Ibliisaa u qurxiye la yidhaahdo, iyadana saxiix weeye. Waa yahay, waxyaabaha shahawaadka ee bini aadamka haddii loo qurxiya, dadku laba qayb bay u qaybsamayaan. Qayb waxay la noqotay xikmadii loo abuuray iyo dantii laga lahaa iyo maqsadkaba inuu ahaa shahawaadkan oo keli ah ayay la noqotay. Markaasaa shahawaadkii waxay u raadsadeen bikulli wejhin, shahawaadkii bay ag fadhiisteen, wej kastana waa ku raadsadeen, ayagoo uba arkay xikmadii abuurkooda laga lahaa shahawaadkan inay raadsadaan inay ahayd. Xalaal bay ku raadsadeen, xaaraan bay ku raadsadeen, dhac bay ku raadsadeen, nooc kastay ku raadsadeen. Isla markaa shahawaadkii markay heleenna waxay u isticmaaleen maa laa yacqilka shahawaadka sida uu isticmaaloo kale. Mil'a batnihi ayuu ku xisaabtamay, mil'a farjihi ayuu ku xisaabtamay, mil'a caynihi ayuu ku xisaabtamay, mil'a samcihi ayuu ku xisaabtamay. Waxadoo xirtaaba waxay noqotay hawadiisa oo keli ah. Waa qolada Ilaah uu ku sheegay hawadooda uu ilaah ah qoladaasi. Waa yahay. Qolada kale waa qola shahawaadkani danta iyo xikmada loo abuuray inay tahay imtixaan, ayagana xikmadii loo abuuray inay tahay Alle inay caabudaan.
Taasay garteen. Markii ay taa garteen, shahawaadkaasi isticaano iyo kaalmaysi meeshii loo abuuray iyo cibaadadii iyo aakhara sahay inay u qaataan ayaa waxay uga dhigteen kaalmo iyo isticaano. Isticaano mar haddii ay uga dhigteen, waxay ka qaateen wixii loo xalaaleeyey oo keliya. Intii xalaasheed ayay ka qaateen, inta kaga filan unbayna ka qaateen. Ee niman badnigooda iyo farjigooda iyo keli ku xisaabtamay ma ayan noqonine, inta ku filan ayay ka qaadanayaan. Xalaal keli weeye waxa ay ka raadsanayaan, maqsadkooda iyo dantoodana tani sahay weeye meesha loo socdo ayay noqotay. Oo cibaade inay ku mashquulaan oo cibaade wakhtigooda ay ku qaataan inta badan, ee cibaadadaas wixii ka soo harayna isticaano shahawaadkan ay kaalmaysanayaan keli ayay ka dhigteen. Qoladaasina ee qolo mu'miniin bay noqdeenoo labadaa qolo ayay kala noqdeen. Labadii qolo ayuu Rabbi kala caddaynayaa marka. Zuyina waa la qurxiyey linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, shahwooyin jeceelkooda. Shahwooyinka min annisaa'i, dumar xaal ay yihiin, iyo walbaniina, carruur weliba wiilasha ah, iyo walqanaatiiri, maal almuqatarati laga soo jamciyo laga ururiyey, min aldahabi, dahab, iyo walfidati, lacagtii waaye fida, iyo walkhayli, farda, almusawamati la qurxiyey, yacni markuubaadkii wey, iyo walancaami, xoolaha la dhaqdalooda iyo geela iyo ariga, iyo walxarhi, beeraha. Daalika arrimahaasi mataaculxayaati, nolol raaxadeeda weeye, noloshii addunyaa ee liidatay. Adnaa mu'anaskeedii weeye, adnaa dunyaa wax liitaa adnaa la yidhaahdaa. Addunyaa ee liidatay ee wax laisku lugooyaba aan ahayn. Wallaahu alle cindahu, alle agtii waxaa ku sugan xusnulma'aabi, noqod wanaagsan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.